Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa dagaalka u dhexeeya guutada uu hogaaminayo Korneyl Cabdi Dhimbil oo ka tirsan saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Liyu Booliiska iyo xoogaga Oromo Liberation Front ee loo xaala yahay ee noqday kuwa door biday inay ka dagaalamaan deegaanka Soomaalida, iyo dacaayadaha soo baxaya iyo labada dowladood, waa dowladda uu hogaamiye Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha asna hogaamiye Oromada Shimelis Abdisa, iyo labada jamhadood ee deegaanka jamhadda deegaanka Soomaalida een hadda dagaalamin, laakiin wadda qabanqaabadeedii iyo iska difaaciddii uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo jamhadda Oromada uu hogaamiyo Jaal Maro. Waxaan rabnaa dagaalkan qolo walba sibay uga hadashay markii labada dowladood laga yimaado. Labada dowladood way ka aamuseen, laakiin xogta aan hellay ayaa sheegaysa dagaalkan inuu wato ninkii naxariis darrada aadka u naxariiska darraa, ninkii manaxaha ahaa, ninkii maxishoodaha ahaa, Cabdi Dhimbil inuu hogaaminayo dagaalkan ayaa xogtana loogu sheegay. Marka waxaan rabaa labada jamhadood iyo labada dowladoodba inaan ka hadlo qolo walba eedda ay leedahay, inay maanta labada qoomiyadood ay halkaasi ku dagaalamayaan, Soomaaliya Oromo, oo la leeyahay Oromadii oo jamhadaha iyo dowladdii deegaanka oo dowladaha dagaalamaya. Aragtidiinuna waa noo muhiim. Barnaamijkan sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya, like-tana ha ka iloobina barnaamijka. Like-tu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Muuqaalka aanu gudagalo. Maalmahanba waxaa socda dagaal aad moodid in nalka laysu dansaday oon xog badan laga helaynin, wax aan ka ahayn muuqaalada ka soo baxaya goobaha guusha ay ka dhalato. Muuqaal waxaa soo baxay Cabdi Dhimbil, waa Korneyl Liyu Boolisa, waa nin saraakiisha hore Cabdiile ka jooga, laakiin Mustafa Cagjar ay saaxiibo yihiin, gaar ahaan Gafaydhe ayaa ku dhaarta baa layidhi. Waana Gafaydhe taliyihiis horaa layidhi, intuuna darajadan ee macmalkaa qaadanin taliyihiisii waayaa li ciidanka, laakiin Gafaydhe hadda ka sara maray oo noqday taliyihiisii mar kale, isagaa xukumay, horena isagaa u xukumi jiray. Cabdi Dhimbil muuqaalka uu ka soo muuqday wuxuu hayaa ugu yaraan shan nin oo Oromo oo raamal ayuu hayaa. Wuxuu leeyahay madaxa waxay galgashadeen musbaaro iyo irbado ay galgashadeen buu leeyahay, timahana waan ka xirayaa buu leeyahay. Dana aflagaadadu shay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay nin raamaloon qabto goorma igu dambaysay? Isbeddelkii ka hor, waagi oonalfta igu dambaysay. Waan u xiisay buu leeyahay raamalayda inaan timaha ka soo guro, waan u xiisay buu leeyahay. Dagaalkan aad buu u khadhaadh yahay. Horta wuxuu ka socdo waa saddex goobood, hal goob ma ah. Waa gobolka Faafan oo Tulli Guuleed lagu dagaalamayo, magaalooyinka ka go'ay Tulli Guuleed, tuulooyinkii hore hadda degmooyinka laga dhigay. Waa Darami iyo Biyadda oo in Cagjar hadda uu degmooyin ka dhigay ayay nimankani ku dagaalamayaanba. Maalinkii Biyadda degmada laga dhigay, maamulka Oromiya ciidamay keeneen oon kuwan owa leedahayn, ciidankooda Liyu Booliska keeneen oy dhaheen dhulkan annagaa iskale. Maamulkii deegaanka waqtigaa meesha loo diro ciidanka Oromada soo caydhiyey, laakiin maanta intay ciidanka Oromadu ka baxeen yahay owale waxay dhaheen idinku iniga ordayso iniguna ma matashaan haa dhulkaasi qabsadoo diida Soomaalidu inay magaaladaas hirgasho, maadaama magaalada xuduud ku taal dhulka ay Oromada laga kari leeyahay ee rabta inay qaata ay Biyadu ka mid tahay. Marka jamhaddii baa loo soo baneeyey, horena liyugooda laga kari lahaa oo ku dagaalamayo lahaa ee dhulka annagaa iskale. Maanta hadday jamhadi soo gashay, ciidanka deegaanku maalinkii Liyu Booliska Oromadu ay soo galeen mayna aadin, maalinka mayna u dhaqaaqin. Hadda markii la yidhi magaaladii iyo eriyadeedii oo dhan waxaa yimid jamhaddii Oromo Liberation Front, nimankii baa la diray liyuga ah, ile waa ciidanka deegaankee, xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan, deegaankoodana difaacaan. Halkaasaa laga dagaalgalay. Labadii dagaalee ugu dambaysay xog fiican lagama helin. Deegaanka Soomaalida waxay soo gudbiyeen wax shan nin ka yar iyo wax yaroon badnayn oo ayagana dhaawacyaha wixii dhintayna maxaa malaa 20 bay mar sheegeen, ayaga wax ka dhintay mayna sheegin. Xataa Oromadu waxay baahinaysaa, markaan inagu deegaan ka hadlayno, Oromadu waxay baahinaysaa inay Liyuga jebiyeen.
Warbaahinta ku hadasha afka Owale waxay leedahay jabka aan gaadhsiinay Liyu Boolis weligood kuma dhicin. Xataa kuwalaan maqlayay 150 baan hal goob ku dilay. Marka waxaad moodaa dagaalkan waa dagaal laysu aamusay, nalka laysu dansaday. Warfaafinta deegaanka kama hadlin, warfaafinta Oromiya kama hadlin, laakiin OLA warbaahinteedu waxay baahaysaa dagaalka inay guula ka gaadheen. Sida innaga kuweenu ay noo sheegeen, ciidanka deegaanku way baacsadeen nimanka, way ka saareen dhulka buuraha, way ka saareen buurihii hareeridana, way ka saareen meelo badan oo kalena way kula dagaalameen oo way ka saareen. Laakiin weli xabaddu way dhacaysaa, weli xabaddu way dhacaysaa. Dagaalkana Cornel Dhimbil baa hogaaminaya, Cornel Dhimbil ayaa hogaaminaya sida xogta nologu sheegay, waana gacanyaraha Jenaraal Gafaydhe. Gacanyaraha Jenaraal Gafaydhe waaye. Waa ninkii Jigjiga dhexda gabdhaha ku garaaci jiray, gabdhaha layn jiray. Waa ninkii Qalaafa 15-ka qof ee halka qoysa mariyey gaadhiga. Waa nin aan nixin, waa nin dembigu galo aan cidna loo xidhin. Saraakiil ayniga kuwii darajada la wada qaatay way wada xidhan yihin. 180 korneyl oo Liyu Boolis ayaa Mustafa Cagjar u xidhan sida diiwaangalsan ee raggii ciidanka kusoo jiri jiray ay diiwaangeliyeen. 180 korneyl oo hal darajo korneylnimada wada qaatay ayaa xabsi ku jira. Jenaraalada iska daa xidhan, jenaraalada waa la quus xabaala habeen kasta. Korneylada xidhan in Cagjar uu inqilaab ka baqay ee xabsiga iskaga jira, xabsiga cuntada loogu geeyo ayaa 180 kor dhaafaysa. Marka waxaan leenahay Dhimbila, Dhimbilow, in badan baad gacantaadu aad dad Soomaaliyeed aad ku dhibaataysee, Oromada uun guul ka keenmaan le. Horta Dhimbil fariintaasaan u dirayaa. Dhanka kale, labada jabhadood, jabhadda ONLF way ka hadashay dagaalkan. Waxay ku tilmaantay nasiib dar, waxay ku tilmaantay in Oromo iyo laysu colaadinayo dowlad deegaanka, shacabka deegaanka Soomaalida. ONLF waxay ku tilmaantay inay ka dambeeyaan labada dowladood, waa dowladda Oromiya ee uu hogaamiyey Shimelis Abdisa iyo dowladda uu hogaamiyey Mustafa Cagjar, inay barnaamijka siyaasadeynayaan, ayna rabaan inay deegaankan deegaan dagaal ka socdaan oo xuduudku waddadaa la mari waayo, go'doon dhaco, isbitaaladii Itoobiyada sare loo aadi jiray la mari waayo, xaalku uu cirka galo. Ururka ONLF waxay leeyihiin deegaanku dagaalka ha joojiyo. ONLF mid baan leeyahay, haddayba Oromo duulaan tahay dhul Soomaaliya qabsanaysa, maxaa xala? Haddayba Oromo doonaysa degmooyinkii inay qabsato, Tulli Guuleedii, dhulka gobolka Faafan, so in la dagaalamo xaq looma leh? Mise OLA waa lala hadli karaa oo waxaa la dhihi karaa dhulkaa ka laabta, ilaa ayagaa markii horeba yimide? Meesha hadda lagu soo qabanayo waa dhankan gobolka City qaybo ka mid ah, waa qaybtan Hararida dhankeeda xigta waay, maamulka Hararida, xuduudka qaybta buuraleyda waay ee dowlad deegaanka dhaca. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka Oromada iyo Soomaalidu waa uu bilowday, goor uu joogsan doonaba wuu bilowday. Waqtigii Cabdi ayagoo nagta isku haya Soomaalidii Oromadu oo one day la dilay, maxaa la yidhi, 10,000 ku dhowaad Oromo ah barakaceen, intaa in ka badanna dhinteen, ayuu Cabdi dhacay oo dagaalkaasi la xakameyn layahay. Mustafa Cagjar baa markuu yimid waa kii dagaalkii Mooyaale biyuuga intii dharka laga dhigay la geliyey, ina Muuse uu hogaaminayay ee Oromada lagu seexiyey. Dhowr sano Oromadu mayna soo kicin, dagaalkaasay ku xustaan, birtaa laga aslay. Maantana waxaan u malaynaa isbeddel bay ku iman doontaa oo madaxweyneyaal cusub oo Shimelis iyo Cagjar beddelay yaa joojin doona, mise ayadoo saa u socotay Itoobiyana ku burburi doonta? Etoobiyaaba luga fiican ku taagnayn, Etoobiyaaba meeshii ku bi'i lahayd ee ku baabileed u durbaantumaysa. Khiyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Guud barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijka ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.